Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiina waa idin salaamay asxaabey. Isku soo noqod wanaagsan asxaabey. Videoga noo share gareeya, u share gareeya asxaabtiini, faamilkiini, meel walba ku tuura si uu u helo videoga asxaab kaleeto badan. Asxaabteena nagu cusubna waxaa idin leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada asxaabey. Like-ta iyo commentiga iyo subscribe-kana dhinaciina waaye. Asxaabta nagu cusub mar labaad iyo mar saddexaad waa idin soo dhaweynaya asxaabey. Maanta waxaa noo wadaa asxaabey cabitaankan quruxda badan oo hortiina yaalaa ujeediin ayaan rabay inaa idinla wadaago. Faa-iidooyin badanna wuu leeyahay, maasha Allah. Maqaarkaada inuu qurxoonaado haddaa rabtid asxaabey, isku dadaala. Jirkana hoos kasoo qurxiya, kor keligeeda ma aha, hoos kasoo nafaqeeya insha Allah. Asxaabey, waa ujeediin maanta alaabtan hortiina taasha waa beetroot waaye iyo strawberry iyo kale, kaas caleenta ah kale waaye, iyo hal xaba tufaax ah iyo sanjabiil, gabal sanjabiil ah. Intaas ayaan rabaa inaa cabitaan maanta noogu dhigo. Waa kana, waa soo jarjaray. Markaan soo jarjarayay mihiin ilama ahayn inaa idin tuso. Marka waxaan dhahay inta waqtiga dheeraan lahaa markaa soo jarjartid le asxaabtaadii la wadaag. Waa kana asxaabey, biyo yaraan ku daray saa ujeedeen. Mashiinkeenaan aan ku shiidanaynaa. Wax sokor la dhahayana kuma jirto, waa sokor la-aan, maasha Allah. Beetrootkaas dhiiga kuu soo celinaa, maasha Allah. Wax badanoo faa-iido lahaa ka helaysiin wallaahi. Haddaa muxuu ahaa baalkan a isticmaashiin. Marka isku daya asxaabay inaa oo tijaabisiin oo samaysatiin. Alaabtan aa ujeediin waxaa waaye beetrootkaas iyo kalekaas iyo waxaa waaye strawberry iyo xabad tufaax ah iyo sanjibiil waaye. Biyo yaraa lagu daray, wax kale laguma darin, maasha Allah. Smoothie aanan caadi ahayn waaye. Marka ka faa-iidaysi wacana idin leeyahay asxaabeey. Quruxdaada aday gacantaada ku jirtaa, caafimaadkaadina adoo gacantaada ku jiraa. Isku daya insha Allah intaa kor iska qurxin lahayn, guudaha inaan iska soo qurxino. Waxyaalaha jirkeena nafaqada u leh oo faa-iidada jirkeena u leh inaan isticmaalno, maasha Allah. Ani waxyaalahan baryahan waxaa idiin soo saarayay sida cuntadeydii oo aan ka dhigtay qadada aa idinla share gareynayay. Wallaahi saxaabey, waxaa iga dhacday bil gudaheedii waxaan iska riday 6 kiilo aan iska riday, maasha Allah. I'm so happy wallaahi. Miisaankaas intaas la eg inuu iga dhacayo bil keligeeda ma sugeynin, laakiin maasha Allah intaasoo dhan waxaan ku gaaray asxaabay dadaalkeygii inaa cuntadeyda dhan bedelay. Horta sokor dhan total iska wada joojiyey, cuntadeyda bedelay, muxuu ahaa, exercise sameynayo, waa soconayay socod, maasha Allah, socod dheeraan soconayay. Marka asxaabey, caafimaadkaad adoo gacantaada kugu jiraa. Wallaahi faad wax loo kaa haleynaa ma oge, wax faa-iido le uu ku sameynaya ma jirto. Marka insha Allah asxaabey, guushaas aniga waa gaaray, adigana waa gaaraysiin, idinkana waa gaaraysiin. Tijaabiya insha Allah. Wixii oo aad rabtiin inaa iweydiisiin, haddaa wax rabtiin inaa iweydiisiin, commentiga igala soo wadaaga insha Allah, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Kheyr badanaan idinkaga tegay asxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.